2 sano kahor way gubatay, haddana mar way gubatay. Dadka ku nool waa dad oo masaakiin ah, ayagoo dad masaakiin oo meesha degan, haddana waxaa laga sii qaadaa kiro. Dhulkana ujeedid kiri waay. Wax soo gaaray Ilaahay unta ma jirto. Dibka markuu damay halkaas ka soo galeen, markii halkaas ka soo galeen waad maqlaysin xabadda socod sooma meel dadkii wax deminaya ka hor haddii xabad lagu furaa see marka kan shaqo u soconaysaa. Ka kacay musiibo oo rabaani ah, inkastoo dibka kacay la dhihi karo Ilaaha sababay, laakiin dibka wuxuu ka kacay guri bacweynaha. Kadib gurigii markuu qabsay dibka markii uu bilaabanayay geeskoo ka soo bilowday ilaa iyo geeskaas waa joognay. Dibka wuxuu ahaa marka dib aad u weyn, hal guri meeshaan waa meesha markii labaad ay gubinaysa. 2 sano kahor way gubatay, haddana mar way gubatay. Dadka ku nool waa dad oo masaakiin ah, ayagoo dad masaakiin oo meesha degan, haddana waxaa laga sii qaadaa kiro. Dhulkana ujeedid kiri waay. Marka waxaa kan dadka guryaha saas ku yeela inay saan ku dhaamaan. Wax soo gaaray Ilaahay unta ma jirto. Dibka markuu damay halkaas ka soo galeen, markii halkaas ka soo galeen waad maqlaysin xabadda socod sooma meel dadkii wax deminaya ka hor haddii xabad lagu furaa see marka kan shaqo u soconaysaa. Dadku waxay ku dumiyeen dadna carra xataa waa la waayey. Meeshaana tuba laga jibiyey, xaggana tuba laga jibiyey. Dadka xoog iyo muruqa isku geeyeen. Dabka markii uu bilaabanay ilaa haddana waa diminayna. Marka halkan waxaa kan ka cad marka in bulshadan aan wax yacni qiimo iyo qaayo aan lahayn. Guddoomiye degma imaan, wax ciidanaan imaan, meeshii sidayna qabtay. Marka way burburtay, waa marka labaad ay gubinaysa. Marka waxaa ka codsanaya guddoomiyaha degmada saa inuu wax u dhaamo. Degmada maanta intay ka xiran tahay, intay ka xiran tahay, meel kasta dhagaxa saaran. Haddii yacni dib oo gudaha ka kaco meel laga soo galaa ma laha. Marka saan waxaan laama dhihi lahay dadka xaafadda, ana gurigaana deganahay, waxaan dhan aa ujeediinna way burbureen. Hal sac ilaa hadday dib ka socday, ilaa hadda wax soo gaarna ma laha. Dibka markii uu gabagaba naqday halkaas ka soo galeen ay leeyihin tubada kaleexda.